Somaliland ayaa gashay 2 maalmood oo fasax tacsi qarana, iyadoo sidaasina wareegto ku soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wareegtadani ka soo baxday madaxtooyada waxaa lagu sheegay in dalku galay 2 maalmood oo fasax qarana tacsida madaxweynihii afraad awgeed. Wareegtada ayaa lagu yidhi: waxaan go'aamiyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu galo 2 maalmood oo tacsi ah oo kalaa maalmaha Axadda iyo Isniinta, 17-ka iyo 18-ka Nofembar 2024, tacsida madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo awgeed. Labada maalmood ayaa kalaa maalinta berri oo Axada iyo maalinta la aasayo Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo oo lagu wado inay noqoto maalinta Isniinta. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.